Annagu wax kumaanaan dhawaaqin, dadka reer Hiiraan ayaa wax ku dhawaaqay iyagoo ka tashtay ilaa 18-kii bisha iyo maanta oo ay ahayd haddaana qaldaneen 25-kii bisha ayaga ay ka hadlayeen habkii ay wax u dhisan lahaayeen iyo sida ugu habboon. Waxay maanta ay ku dhawaaqeen in state la yidhaahdo stateka Hirshabeelle ay gacanta u taageen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkii hogaamin lahaa. Waxaa loo doortay aniga iyo nin la yidhaahdo Axmed Inji Axmed Ismaan Cabdalle. Maba diidan xilka qaadis maha waxa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa waxay yihiin shalay Hiiraantii jirtay maanta ma jirto. Cali Jeytihii shalay jirana maanta ma jiro. Sida ay ku tahana waan ku caddayna, waan ku qeexayaa. Hal sano ayaa waxaa lagu jiray dagaal oo dadka reer Hiiraan intii qaybo badan aan dagaal gelinay oo ay ku baaba'een oo khasaaro badanoo naf iyo maal uu gaaray, ayaguna guushii Ilaahay siiyey iyadoo ay caawinayaan. Annaguna waa hogaaminaynay ciidamada Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibkaa intaba ay caawinayaan ayay waxay ka saareen dhul dhowr boqol oo kilomitira ayaa Shabaab laga saaray. Okay, ciidan dowladeed oo dhulkii ilaaliyaa ma jiro. Waxay ka laayeen xoolihii Shabaabku, xoolaha dadka hadduu arko waa dilaya. Waxaad og tahay oo aad la socotaan dhaawicii Muqdisho la geeyey ee cisbitaallada laga bixiyey xaafad lagu baaninayay inay xaafadii uga dabagaleen ee qarax ku dhufteen, waad la socotaan. Yacni qof dhaawaca oo xaafad yaalla, yacni wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii qaranka ayaa Muqdisho lugeynaysa oo horay gadaal u socota. Qof dad dhalinyara oo dhaawac ahaa looga daba tegey Luuq iyo xaafad ku taalla ee maxaan ku halkaa. Marka dadkii noocaas ahaa yaa damaanad bixinaya oo difaacyada ku jira? Waxay u baahan yihiin sibooday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo, waxay u baahan yihiin in weerarka difaacyada lagu kormeero, waxay u baahan yihiin sidii shalayba dagaalka loo geliyey. Ilaa dadku waa dad shacbee militari amar qaadanaya maahe, in loo diyaariyo inay dhulkii ay hantaane. Haddii aan u ban kow midda labaad, warqad dowladii qortay oo dowladii ay qortay ama qof ha lagu bedelo ama qof ha lagu magacaabe oo ururkaa argagixisada ahi u sacbinayo ama xabada u ridayo ama uu u dabaaldegayo u soo dhaweynayo, taariikhda miyaad maqashay? Asaga inaan weydiisaa ila habboon, maxaa kuu diiday inaad dhahdo aad ila habboon. Aniga waxaan u baahan oo keliya damaanad. Ayagu ima magacaabin, meesha iigu yimaadeene. Ayagu warqaddii qoreenaaba Shabaab u xabada ridoo yahay, say ugu aaminaa dalka? Warqaddii ayaga qoreenaaba Shabaab u xabada rido u dabaaldegaya, ku aamini karnaa ummadda? Markii aan dagaalka ku jirnay qaybta ku lahaayeen ma garan kartaa? Dagaalka fiiri, dagaalka Soomaaliya o dhan baa ku jirtay, ciidamada xoogga dalkaa ku jiray, dowlada saaxiibaa ku jiray, laakiin ka shacbiyad ahaan waxaa ka dagaalamayey dhanka hadda Hiiraan lagama wada sifeyn Shabaab, wuu ku jiraa weli qaybo ka mid ah, laakiin inta laga sifeeyey waxaa dagaalka xooggiisa ku jireen dadka deegaankay ahaayeen oo qoryahooda soo qaatay. Waxaa abaabulayna anaa abaabulay iyo rag kaloo dee odayaala, laakiin anaa hogaaminayay oo hor socday. 16-kii bishii Juun ee sanadkii naga tegey baan magaalada Beledweyne inta ka ambabaxa oo kilinka shanaad Itoobiya xuduuddeeda soo maray oo laba baar maray oo halkaa ka soo baxay ama Tabaan, waxaan ka soo galay jihada halkaasaan ka soo bilaabay. Marka yani ma aha in aniga gantaale iga dhacayeen, ma aha in anigu aan wax gaara qabanayn, laakiin waxaan lahaa hogaamintaan lahaa. Aniga hal shay aan kuwa caddaynaya, aniga tootalamiinta inaan ka hoos shaqeeyo diyaar umaba ihi. Haddii wax kasta ay dhacaan, nimankan ayagaa awalaan dhib ku qabay ninkii ay soo magacaabeen na anigu hadda inuu shaqeeyo iyo inuu shaqeyo diido asay u taallaa, waa howl asaga loo iyo ciddii soo idmatay ka dhexaysa. Laakiin waxaan u baahannahay dadkaani waa dad bini aadana, waa dad Soomaaliyeed, aragtiyay leeyihiin, aragtidooday soo bandhigeen. Cadaawadda annaga inaan concernkaan ka qabnaan waxay tahay dadkan damaanadooda xaggee aadaysaa? Markii waxaasi dhaceen ayagoo damaanadooda u baqayana inay Daladaa ka hoos baxaan oo ay state kala samaystaan ay go'aansadeen. Fiiri, waa eeg, wax la isku dilaaba ma yaalaan meesha. Oo hadda ciddii cid u kululay ayadaa raadsan doonta, laakiin hadda cid isdilaysa ama isu kululay ma jirto. Meesha waxaa arriminayahay waa dadkii, odayaashii, gabdhihii, dhalinyaradii, dadkii iska lahaa lahaanshaha oo dhulkan deganaa ayaa masiirkooda ka hadlaya. Ciddii hadda dadkaasun ku buufinaysaana dee ayaday u taallaa. Taas waa taas. Tan labaad, dadkan hoog u dhimanay maba jiraba. Sababtaan kuu sheegaya, yacni Shabaab inuu dib u qabsado haddii saasi dhacda meesha aad ka leedahay, sidaa hadda loo maamulayaaba ah inuu dib u qabsado. Anaa hadda ku caddaynaya sababta taa. Markii dagaalka lawadaba laguma lahayn door, kumay lahayn nimanka dhanood meesha aad hadda leedahay waxbay waxeeyeen, door kuma ulahayn. Cali Guudlaawe hal maalima kama sheegan idaacadda ilamaa aan Aadan Yabaal ka tagnay. Maalin idaacadda kamuu sheegan guulaha intaa la egee Shabaab ee laga soo hooyey oo Ilaahay nagu asturay. Waxaa dagaalamayaa waa maamul goboleedkii, waxaa dagaalamayaa waa maamulkii gobolka Hiiraan. Wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid, laakiin muxuu soo kordhiyey? Maalinna nama dhihin dagaalka wada ka baxana nama dhihin oo Ilaahay ugu ogi maalinna nama dhihin. Hal shay inaad fahamtaan jeclaalaha, aniga nin soo shaqeeyaan aho nidaamka iyo dowladnimada iyo wax ka garanaya. Fursad baa Alla siiye kuwan dowladnimo waa uga horreynay, moogtahay. Qof asagu isboqraayo ma jiro. Aniguna isma magacaabin, ummadda ayaa wax magacaabatoo aragti leh. Inaad ku qanacdana waa jeclaalaha. Meesha aad ka leedahay dadku markay caan noqdaan amay noqdaan, aniga wax ii kordhoo gaara ma garanayo oo hadda aan caan ku ahay oo weyn ma garanayo. Wax aan diidanahana maba jiraan. Hal su'aalahaa taagane ma laga jawaabi karaa? War dadkan cadow baa u samaysan, difaacyada ku jiraane, yaa damaanad qaaday? Ama dowlad federaal ha noqoto ama ha noqoto mid ka sokaysa, ama dadka hadday damaanad ma haysa caawa timada damaanadoodii wax waayeenna shacabku inay waxaan samaystaan ayaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.